Allahu akbar.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa maanta laga oogay salaad roob doon ah oo Alle looga baryay inuu abaarta naga dulqaado, kadib roobabkii guga iyo dayrta oon si wanaagsan uga di'in guud ahaan deegaanka Soomaalida. Abaarta ayaa si weyn u saameysay dadkii iyo dunyadiiba, iyadoo boqolaal kun oo xoolaha u dhinteen abaarta ku dhufatay in ka badan 10 gobol oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Salaada ay u soo baxeen kumanaan muslimiin ah oo ka mid ah dadka ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Salaada ayaa lagu oogay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, waxaana hadallo kooban ka soo jeeday madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo qeyb ka mid ah culimada diinka deegaanka Soomaalida.
Hadalka sii dheerayn maayo. Ilaahay raxmadiisa hayna siiyo, raxmadiisa hayna siiyo, Ilaahay roob iyo raxmad hayna siiyo. Isagaa baahideena bi'in kara. Ilaahay maaragtay ummadda muslimka ah ee rafaadsan ee abaaraha iyo dhibaatooyinku haystaan iyo biyo la'aantu, Ilaahay raxmadiisa ha u soo dedejiyo.
Agoonta baahan een afurka haysanin, maxaan ku idhahdaa, waxay ku afuraan aan siinno, innagu aynu isu naxariisanno. Dadka rafaadsan ee ruux walooba deriskaaga ah ee gaajaysan ee wuxuu ku afuro aan haysan ee wuxuu ku qadeeyo aan haysan, kuwaa markaan u naxariisan weyne, Ilaahay ciqaabkiisu inagu imanayaa. Marka aan isu naxariisanna innaga gudaheennu.
Bulshada ayaa lagu baaqay inay iscafiyaan, Ilaahayna u noqdaan, istikfaartana ay badiyaan. Sidoo kale gobollada iyo maamul magaalooyinka iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa sidan oo kale iskugu soo baxay salaada roob doonta. Roob la'aanta iyo abaarta ayaa ka jirta guud ahaan geeska Afrika, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digtay saameynta ay yeelan karto abaartu. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan geyga Soomaalidu degto ayay abaartu ku dhufatay, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay aan wax rooba la helin. Kumanaanka muslimiinta ee isugu soo baxay Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka ayaa gacmaha kor u taagay, iyagoo Ilaahay ka baryay inuu kasoo jebiyo abaarta dadkii iyo dunyadiiba saameysay.
مغيثا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا يعمنا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا يعمنا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك والضحك والضنك ما لا نشكو إلا إليك ولا يكشف غيرك، فاكشف عنا يا رب العالمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا أرحم الراحمين، ارحمنا يا أرحم الراحمين.
Najiib Dayi Maxamed, telefishinka RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.